Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Axada, taariikhdana ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalinimo, waa barnaamijkeen dooneyno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a barnaamijkeena gebi ahaantiis waxaynu kaga hadli doonaa dhoolatuskii la yaabka lahaa oo Xamaas ay maanta kusoo bandhigtay Gaza, kadib markii ay dhiibayeen afar gabdhood oo Israa'iiliyiin ah oo ay haysteen. Netanyahu iyo kooxdiisii shir ayay ku jiraan iyagoo ka hadlaya arrinkan, ayuu leeyahay kanaalka 13 ee Israa'iil. Afarta gabdhood oo loo dhiibay hay'adda ICRC ee ay qaaday maxay tahay? Sheeko cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Iyo Xamaas oo maanta war soo saartay oo leh shacabkeennu waxa ay sugayaan maantay markii ugu horreysay in muddo ah maxaabiistii dhulka hoostiisa ku xirnayd inay iftiinka arkaan. 200 ayay sii dayn doonaan oo ay ku jiraan qolo aan rajo laga qabin in la sii daayo oo xabsi daayin ku xukunayd weliba inta noloshooda ka dhiman. Qaar ayaa xaasaskoodii iska furay oo ay dhaheen maadaama meesha aynu ku dhimanayno waan idin fasaxnay. Dadkii ayaa la soo daynayaa maantay. Noloshu see noqon doontaa markii la soo daayo kadib markii ay bulshada u yimaadaan? Haddaba maantay waxyaalo cajiiba ayaa dhacay. Barnaamijkeenana waxaynu kaga hadli doonaa gebi ahaan sheekadaas. Intaan barnaamijka ku jirnana wixii kale oo wararoo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Qodobkeena ugu horeeya ee barnaamijka ilaa iyo qodobkeena ugu dambeeya ee barnaamijka waa wixii ka dhacay Gaza oo hadda warbaahintu aada uga hadlayso. Marka ugu horeysa aan idin tuso telefishinka Al-Jazeera waxa uu leeyahay Al-Qassam maanta waxa ay dhiibtay afar gabdhood oo askar ah oo ka mid ah qaybtii labaad ee isdhaafsashada maxaabiista. Heshiiskii la gaaray ayay arrintaasi ku beddesheen. Kadib intaas markii ay dhacday, Xamaas war ayay soo saareen. Haddaba aan idin tuso warkii ay soo saareen Xamaas. Waxa ay leeyihiin dufcad cusub oo ka mid ah maxaabiisteenii halyeeyada ahayd ayaa maanta iftiinka arki doona, oo ay ka mid yihiin kuwo xabsi daa'in ku xukunaa iyo kuwo xukunadoodu ay aada u sarreeyeen ayaa maanta iftiinka mar kale arki doona. Waxayna ku soo bixi doonaan heshiiska ay dhalisay Duufaanul Aqsa. Waxyaalaha la yaab kale sidaa sawirada ka arkaysaan, baabuurtii ICRC markii ay soo qaadeen gabdhihii Israa'iil ay ku wareejiyeen oo ciidankii Israa'iil ay dhaheen gabdhaheenii gacantaan ku haysanaa, ayay ICRC soo aadeen dhanka xabsiga la yidhaahdo Cawfar oo maxaabiista ugu badan ee Falastiiniyiinta ay ku xidhan yihiin, halkaas oo maxaabiista laga sii dayn doono. Haddaba marka ugu horeeya aan idin tuso warbixin ay qortay Al-Jazeera oo ay kasoo xiginayso joornaalka la yidhaahdo Walla oo kasoo baxay goordhow Israa'iil. Muuqaalka maxaabiista isdhaafsashada afarta gabdhood ee lagu sii daynayay waxa uu ruxay quluubta dadka Israa'iiliyiinta ah. Waxa uu sababay in kanaalka 13 oo Israa'iil uu leeyahay in Netanyahu uu kulan qaban doono si degdeg ah looga hadlayo habka ay wax u maamuuseen oo ay u sameeyeen oo ay gabdhaha u sii daayeen. Haddaba aan idin tuso warbixinta laga qoray sheekadan. Al-Jazeera waxa ay leedahay.
Warbaahintii Israa'iil oo dhan waxa ay ka hadlayaan Xamaas waxay ihaanaysatay ciidankeenii kadib markii ay sawir ka soo qaaday hubkii ay ciidankeennu caanka ku ahaayeen ee Israa'iil ee la yidhaahdo Taafood. Mastar milatariga laga soo xigtay waxa uu sheegay in xarakada Xamaas ay u sameysay dhoolatus la yaab leh oo ay dooratay inay soo bandhigto ciidamadeeda gaarka ah ee Nukhbah ee Al-Qassam, kuwaasoo la sheegay inay dhinac istaagnaayeen gabdhihii askarta ahaa, iyagoo weliba wata hubkii ay ka furteen Israa'iil ee la yidhaahdo Taafoor oo gaar ah, oo weliba ay isticmaalaan ciidamada gaarka ah ee Israa'iil ee kamaandooskooda. Haddaba xaaladdu halkaas ayay mareysaa. Barnaamijkeeni maalinimona waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku saleysan, inagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebook-gana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabe.